Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan idinkoo aada u mahadsan. Barnaamijka ayaa noo bilaaban doona. Waan idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa in la fadhiisto. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa meelahooda inay labada dhinac waa la fadhiisan karaa, labada dhinacba. Haddii kuraas xagga fadhiisato, wafdiga xaggana waa geyn kartaa. Waxaan codsanaynaa tiimka brotocoolka iyo security-ga ay tagaan saxaafadda inay boosaskooda qaataan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inaan u diyaar garowno soo dhoweynta.
Guddoonku waa soo galay. Xildhibaan, guddoonku waa soo galay.
Idinkoo raalliya, hal mar qof walba meeshiisa ha fadhiisto. Madaxda ayaana waktigay imaanaysa la gaaray. Marka hadhow seena dadku is istaagin oo martida iyo ay wax walba u noqdaan.
Waqti koobanna aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Marka qof walba oo taagan waxaa positionka uu leeyahay fadhiisto.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, madaxdii way soo gashay, madaxweynihii waa soo galay, madaxweynihii Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mudane madaxweyne soo dhawow, mudane madaxweyne soo dhawow, mudane madaxweyne soo dhawow, guddoonka sharafta leh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wafdiga la socda iyo wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maanta oo ah taariikhda 29-ka bisha 12aad 2022, kulankiisii labaad, kulankiisii koowaad ee wada jiraan caadi ahayn, ajendaha waxaa noogu jira furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, kelmad abwaan senator iyo hadal jeedinta kooban ee guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaad noo ogolaato inaan u yeero xildhibaan Sheekh Cali siduu noogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa marka u horeyso in naloo ansixiyo kulankaan aan caadiga ahayn. Ee mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti walaalaheena ah, madaxda labada aqal, maanta waad ogtihiin, yani horta marka koowaad sida maaragtay noo muuqato ajendaheeni kulanka labada aqal, sida uu sheegay xogayaha weeye. Marka maalintaas oo kale looma baahana, macnaha in xataa maalintaas oo quorum hataa laguma xirna. Marka martidaas sharafta badanaa maanta noo joogta, madaxweynaha uu hogaaminayo, runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed aada ugu faraxsan tahay. Marka aniga marka hore gadaalaan ka dhihi doonaa kalimaadkayga. Waxaan kusoo dhaweyneynaa abwaan runtii waaye araga ah oo naga codsaday hoogaha guubaabi iyo noo dhihi doono iyo taariikhda Jabuuti iyo Soomaaliya walaalaha ah wax ka dhihi doono. Marka guddoomiyaha aqal sare laba kalama dhihi doona. Markaas kadib anaan madaxweynaha kusoo dhaweynaya kalimaadkayna, markaasaan dhahayaa aad aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Abwaan Qoran waxaan rabnaa maaragtay inaan hoogo maaragtay inaan ku sharafno, maadaama abwaanka uu codsaday waa waayo aragnimadeeda iyo aqoonteedana uu leeyahay. Marka abwaan Qorana waan siinayna, ha yimaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا wafdiga madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigu hogaaminayo, haddii aan la odhanayo labada guddoon iyo baarlamaanka labada aqal, saraakiisha amniga sugaysa, askarta, bahda saxaafadda, dhammaantiin bulshada halkan isugu timi waa salaamayaa. Salaan guudnimo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd, waxaan odhan lahaa kelimaad yaryar oo kooban, tix yar oo kooban oo weliba aan soo ururiyo, maadaama odayguna soo daalay, maanta oo dhan hawle ku soo jiray. Wuxuu yidhi nin abwaan ahaayoo Soomaaliyeed oo qarnigii 18aad noolaa akhirkiisii: "Meel Suldaan Madar jooga nuurna muuqanayo, midh inaan ka idhaahda muddaan raadinaya maantay noqotay." Maxamed Hawlaa la odhan jiray ninkaas. Bismillah. Marka waxaan uga jeedaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa wixii umusha u danabaa ilmahana u dana. Waxaan uga socdaa wixii Jabuuti u danabaa Soomaali u dana, wixii Soomaali u danabaa Jabuutina u dana. Waxaynu nahay walaalo, gabaygana waa ku arki doontaan sidaas. Waxaan weliba madaxweynaha faraya, dowladdani waa tii aad dhistay adugu ayuunbaa tan dhashay, dowladina waa baarlamaan. Gabayga waxaan ku tilmaamayaa damqashadiisaa ugu damqatay markay Soomaaliya duntay iyo halgankaa gasheen. Marka hawshi welina waa qabyo, waxbaa dhiman. Dabku hadduu kaa biso waa la israaciyaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxbaa dhiman oo midnimadii baa dhiman oo nabadayntii baa dhiman. Marka naftuna waa u dhacday, geeriyo geedimana waa jiraan. Hawsha gabayga baa noo bilaabaya. Asalaamu calaykum. Waxawaya waa yahay dacwadu abwaan hore dhigaan dixaanaya qaari dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, darisiyo walaalaynu nahay diris ugu yalle, dubkaynaga dhexeeyo jiraan kala dilaacayne. Dubkaynaga dhexeeyo jiraan kala dilaacayne. Dagaalkii sokeeyaha wixii diiqad naga gaadhay, nalka damay dhaqaalaha dumiyo shicibka daaduumay, Darxumadana gaadhiyo faqrigan dabeedda noo saydhay, dumarkiiyo carruurtay ilmadu diliiliqlaynayso, abaarahan istabayaacay iyo dogobka qiiqaya, damqashadiiyo waa nala qabtaan diifta nagu talle. Idinkiyo duquba waa hubaal inaad dadaashini, wacdii iyo digniina ugu filan ruux damiir qabaaye. Ha yeeshee duruuftiyo dilkiyo doogtii waa weliye, ma dulmiyo addoomaha Rabbiga deeqda bixiyay. Haddaana day ma dulmiyo addoomaha Rabbiga deeqda bixiyay. Daraawiish wixii soo marayoo daahiraa yimide, dalka lama wadaageen hadday dociisu raacaane, doqonnimadii gaamurtaa degeelka noo taale. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, haddii dagadan Soomaaliyeed dabaqa loo laabo oo bahalka nagu doobyayaa gaadho danihiisa, dhaxan iyo dabayla ka iman lagu dadoodaay. Derbiyaduba way iscaawiyaan daadka celiyay, degmadaynu naalaana waa meel dugaag badani. Anigoon idin dayrinayn daayin baa jiray, dudadu inuu taagan yahay ardad qaadihii. Dudadu inuu taagan yahay ardad qaadihii. Taariikhda duuga ah haddaan dib ugu soo laabto, ninba maalin buu daalan yahay ama dekamaye. Idinkaba dulmaa idinku dhacay sabankii digoole, intuu dilay intuu hana deldelay ama la dooxayey, dadku waa ka murugoon jireen dakharkii waagii. Dadku waa ka murugoon jireen dakharkii waagii. Dalacsiga gumaysiga raggii diiday inuu qaato, intuu dalaasiga gumaysiga raggii diiday inuu qaato, duqiina cadhool iyo xarbiyo danabadii hoyday, dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jiray. Dood iyo dagaal kuma yarayn dowladii jiray. Dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, darisiyo walaalaynu nahay dir isugu yalle, dubkaynaga dhexeeyiyo jidhaan kala dilaacayni, carabkiyo marbay labaadan daan wax isku diidaani, misnaa cadhada kuma daayima waanay diriireeni, dib baa laga qabtaa caanihii daatay waa hore. Labadii dadkuu xigay haddii dhiigu kala daato, dabka ololi lama daawade waa la damiyaaye markuu dayam. Ilaahay dartii door kalaa hadhay. Asalaamu calaykum wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq. Marka waxba inoo hadhaya madaxweynaha, waxaan leenahay wixii hadhay waa lagaa sugaya.
Abwaanka aad iyo aad u mahadsan yahay runtii, dad dhiiggiis waa dhaqaajiyey, taariikh oo maaragtay aad u qiimo badan lagu xusay. Waxaan haddana maaragtay kalimaad siinaynaa sii soo dhaweynta maaragtay iyo odaygeena nooga waayay aragsan ooga da'weyn guddoomiyaheena aqalka sare yaan haddana kalimaad siinayna. Guddoomiyaha, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dal walaalaheena, dalaynu isku mid nahay, oo maanta inala jooga. Waxaan filayaa maanta war badan odhan maayo, laba arrimood laajligeed. Madaxweynaha oo hadda shir ballaaran oo Khudbado dheerna laga soo jeediyey oo khudbad ka jeediyey oo daalan, iyo idinka oon hubo in aad wakhti hore timaadeen oo daalantihiin. Waxaan leeyahay oo keliya hal eray oo ah Ismaaciil. Soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen. Ismaaciil dalkan taariikh aan la ilaabayn buu ku leeyahay. Waxaanan hal eray oo maskaxdayda fadhiya odhanaya: shir baarlamaanka labadiisa aqal aada ugu timid ood u khudbadaysay oo ahaa Scola Policia meesha la yidhaaho, wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaafsan buu markaa ahaa oo aada heshiisiinaysay, taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro, heshiis baanu nahay. Kolka waxaan ku leeyahay madaxweyne ku soo dhawoow. Ereyga intaas wax ka badan ma odhanayo. Xildhibaanada iyo senatarada muddada dheer fadhiyayna sugayena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadsanidin.
Guddoomiyaha aqalka sare aada iyo aad u mahadsan yahay. Mudane madaxweyne, soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan tahay baa annaguna la wadaagnaa, khaasatan maadaama golihii shacabka iyo golihii aqalka sare baarlamaankii Soomaaliyeed dhammaantii maanta ay wada fadhiyaan. Runtii maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay maaragtay adiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka Soomaaliyeed markii burbur ka dhacay, dhibaatada dhacay, wixii maaragtay aada walaalihiin la garab istaagteen Soomaaliya weligeed ma iloobayso. Soomaaliya iyo Jabuuti ma aha dad keliya maaragtay iskaashi keliya ka dhaxeeya ma aha, waa dad walaalo ah, isku dhiig, isku jinsi ah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed xasuusan tahay 10 sano markii laga waayey meelaha adduunyada ku kulanto, yani ururada caalamiga ah, calamka Jamhuuriyadda Soomaaliya keligiisu taagnaa, kursiga hortiis yaala qof ma fadhiinin, waa la ogaa. Kadib markii maaragtay arrintaas aad u adkaysan weysay, waa adigii oo maaragtay dowladdaada kaashanaya iyo shacabka reer Jabuuti aad u ballaawday, gogol u fadhiisay Carta. Maalintii Carta lagu heshiiyey oo dowladdii kumeel gaarka laga soo dhisay wixii ka dambeeyey, calanka Soomaaliyeed keligiis meel ma taagnayn, qof matalahay ummadda Soomaaliyeed magaca dowladeed ku socda unbaa fadhiyey. Arrintaas kaalintaad ka qaadatay Soomaaliya weligeed ma iloobayso iyo wixii ka dambeeyey. Madaxweyne, marka waxaan ku leenahay noo soo dhawow. Maanta ummadda Soomaaliyeed kulla aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta kaaga, inkastoo weli heerkii la rabay weli dhammaystiramin dowladnimada, laakiin alxamdulilah waagii maaragtay aasaaska meeshaas laga soo bilaawahayay oo had mar 20 iyo dhowr san hadda laga joogo, qaranka Soomaaliyeed maaragtay dhismihiis meel fiican buu soo gaaray, inkastoo weli maaragtay dhammaystir ballaaran u harsan tahay dhinaca amni iyo dhinaca horumarin iyo nooc kasta u dhaman tahay, laakiin alxamdulilah maanta maaragtay sidii hore aada loo dhaamaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadii dambe aad Ilaahay dhulkan kugu soo celiyo aad nagu soo booqato ayada oo maaragtay dalka Soomaaliyeed dhammaantiis baabuur lagu mari karo, xur yur yahay oo shacabka Soomaaliyeed cadaadiskan ka baxeen inay noo noqotaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii markii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nidaamkii dowladnimada ka burburay, yacni wixii kaalintii adig iyo guud ahaan shacabka maaragtay Jabuuti walaalaha nahay, yacni isxilqaanka isxilqaanteen oo ummadda Soomaaliyeed u baxsatay Jabuuti, ganacsi ha noqoto, qof naftii la cararay ha noqdo, iyo adduunka maaragtay yani inta aad maaragtay gaarsiiseen dhibaatooyinkan sidii loogu bixi lahaa, arrintaas waa arrintii walaal laga doonahay baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waana sharaf weyn bay maaragtay ku tahay adigii dowladdaadaba. Marka maanta hadal badan ma dhahayno, sida uu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, adna maanta dhan waxaad ku jirtay arrintii maaragtay taariikhiga ahayd oo runtii marka qaranka Soomaaliyeed yacni burburkaas soo gaaray aada haysay, yacni afkii Soomaaliga iyo dhaqankii iyo maaragtay barnaamijkii dhan maaragtay adiga gacanta ku haysay, oo haddana aad ku sharaftay in xaruntii loo soo wareejiyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo maantana aad xaragga ka jarayseen, waa arrin taariikhi ayadan runtii xasuusteeda gaarka leh.
Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay warka kuma dheeraynayno, adigaan ku siinaynaa, noo soo dhawow, hadalkan adigaan kugu soo wareejiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shidan yahay ya, way maqlaysaan gebigiin waa aad baad mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, sayidina waxabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, marweyn iyo mudanayaal xildhibaanada labada aqal, sharaf weyn ayay aniga ii tahay iyo wafdiga aan hogaaminayo inaan inila hadlo, aan ku darsado in yar oo aan isleeyahay waajib bay kugu tahay, aan isleeyahay waxa aada u tagaysaa ama aada la joogtaa xaruntii xeer dejiyaha, xaruntii salkii dowladda haddaan odhan karo. Dowladdu salkeeda ugu weyn ee ugu horeeyay waxa weeyaan ururka dadka matalaya wax alla waxa uu dalku ka kooban yahay, ummad intii matalaysay baa halkan fadhida oo magacooga ku hadlaysa, danahooga daafacaysa, jiritaankooga adkeynaysa, ku dadaalaysay waxay qabaanba in dalku uu u baahan yahay, in uu dadweyne soo igmaday, in uu loo baahan yahay. Waxaa laga sugayahay inuu yahay inay adkeeyaan dowladda, adkeeyaan, xididda u yeelaan, darayada ka dhabaan. Waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shuqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan. Wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa, waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinaya. Sidaasay adduunku ku socdaa, Soomaalina sidaas unbay ku socotaa. Maanta oo loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in waddanku dhibaatuu ku jiraa maanta, wuxuu u baahan yahay heel buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad isku hibeeya dantiisa, dad jecel inuu qiimo yeesho dalku, ummadda la jaanqaado, xabsiga uu ku jiro uu ka baxo. Idinkuna waxaad ka tihiin aas-aaska xaaladda aan kuu sheegay, aan nii sheegay. Maxaa yeelay legislator haddaad tahay ood xeer dejiyo tahay, xeer ilaaliyana waa tahay. Ka xeer ilaaliyahana adigaa xakumaya, adigaa u jahaynaya, adigaa iska diidaya haddii uu xeerka dhaafayo, adaa iska diidaya. Sidaa daraaddeed maanta waxaan isleeyahay dhowrka kalimoodeen doonayo inaan ka idhaahdo baarlamanka oo labadiisii aqal ay u dhan yihiin, inkasta oo sidii askarta layna soo kaxeeyey 9kii aroornimo, annaga oo weli xaafadihii joogna, waan ka xumahay inaan idin raajino, maxaa yeelay abwaanadii iyo culammadii afka Soomaaliga ayaan la joognay oo intaa inaad aan ka bixinno raalligelin aan ka bixinno baan doonaynaa, innagana inaan igu raajinaana dooni maayo.
Maantase waxaa maalin gaara weeyaan oo annaga farxad weynna gelinaysa dalkeennii inuu intii acyaanta u ahaydee indhaha u ahaydee matalaysana inay maanta halkani joogaan, oon annaguna fursad u helnay inaan wax isnidhaahno ama fariin aan sidno aan tabinno oo nin waliba xilkiisa uu qaato. Waddankuna maanta maalin uu idinka baahi ban yahay ma jiro. Haddii aad u shaqaadataan oo inagu dhaqaaqdaan, dadku ina eeganayaa, iftiin baad u tihiin. Idinka iyaa hoggaamin kara. Maantana sharaftiisii waddanka u soo celisa, maxaa yeelay waddan idiloo xidhan oo dibad u bixi karin, isaguna loo iman karin, wax loo dulqaata maaha. Dadkiisii dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waan gartay, laakiin dadkaagii baa ku dilaya uuna maalin walba dhiiggaagii uu qolqolayaa maalintii Alla keenaba. Looma adkaysan karo. Shacbigu uu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkiisii, dadkii horkacayay baad tihiin, hormoodkii baad tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka dambe een kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno waddankii oo dadkii u dhashay meeshuu doono tagayo, uu soo noqonayo, shaqo tagayo, uu reerkiisii ku soo hoyanayo, isagoo garanaya inay qaanuun iyo dowlad iyo ilaalo intaba ay u dhan yihiin, oo yacni sida ummadaha kaliba ay yeelaan u noolal. Dee maaha inuu reerkiisii, ilmihiisi una ogaan karin inuu seexday, inuu soo baxay, inuu iskuulkii ka yimiday, aanan garan karin inuu nolol ku arki doonaba. Arrin weyn baan u aragnaa, aad baan ugu faraxnay annagu markaa ololaha aada qaadeen. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay qalban waqaaliban bay carabtu tiraa. Waxaan rajaynaynaa inaan iska dulqaadno culayskan. Uma anaan yeedhin annagu iyo isaga yaa meel kaleba laga soo diray, miyaan garanayna? Meel laga soo diray garanay oo waxaaba la yidhaahdaa xeebtaa halkaa waxaa ka soo dega dad. Waayo dadkaasi waa khubara. Ayay khubaro u yihiin? Khawaarij bay u yihiin. Haye, maxay ku ballansan yihiin? In ay xirfadooda meesha soo dhigaan, in ay qaraxa hagaajistiisa, abuuristiisa, camal falkiisa intaba ay la qabtaan. Oo waddanadoodii maxay uga qabani waayeen? Waa la iska celiyey waddanadooda, waa la iska celiyey oo waa la firxiyey oo waa la irdhiyey. Kolkaa dee meeshan baa sahal u noqotay inay yimaadaan oo dhiigga Soomaalida ku daadshaan. Cid la xisaabtami doonto oon Ilaahay ahayn ma jiray isleeyihiin, laakiin sidaas inay u dhacdo maaha, umana dhici doonto insha Allahu tacaala. Cirko kala eeg, waa cirko kala eeg. Bravo calayk. Noolaada, noolaada, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ilaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka baxaan. Ha, raalli ahaada. Ha. Ha sugeen hal kalfadhigeen waa xidhinaynaa. Waftiga hana dhaafo, raalli ahaada. Ya xildhibaanada sharafta leh, kalfadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihin.